Ciddii lagu qabto waxaa la rabaa in sharciga loo hor keeno lana mariyo ciqaabta ay mudan yihiin. Arrinta ku saabsan bacaha, waxaa igu maqaalo ah in dekedda Boosaaso qayb bacaha ka mid ay ka soo degaan. Maanta laga bilaabo wasaaradda maaliyadda fariintan halka way ka qayb maqlaysaa, wax bac ah oo degaanada Puntland si sharciga uga soo degi karaa ma jiraan, sida xeerka iyo qawaaniintii Puntland ay ka jirta. Sidoo kale bacaha ka soo gala dhinacyada kaleeto ee degaanada Puntland ka baxsan ee sida tahriibta lagu soo geliyo waa kontrabaan u baahan in tallaabo laga qaado, ciidanka booliiskana iyo turbataariyada ay ka howlgalaan. Runtii ninkii dhallinyarada halka hadlayey fariin culus buu diray. Xoolaha aan dhoofinno waad ogtihiinoo Puntland waawey waxaa laga mamnuucay xanuun yaroo soo gaaray in la geeyo waddamada Khaliijka aan u dhoofinno xoolaheen oo dhan. Haddii ay ku caddaato xoolaheenna xoolo bac cuna oo chemical ah, waxa weeye caafimaadkoodu halis yahay, cid cunaysa male. Waxaan maalin dhaweyd arkay xarumaha caafimaadka ee magaalada Qardho, jaamacadda lagu soo bandhigay xoolo la qalayo oo laga soo saaray dhowr kiilo oo bac ah calooshooda. Cudurrada ugu waaweyn ee xoolaheenna hadda dila waa bacaha, waana halis. Markii geedkii laga dhameeyey oo bacna loo keenay, waa xoolo waxay cunaan bay u baahan yihiin. Geedkoodiina waa la gooyey, bacna waa loo keenay, bacda inay cunaan bay noqotay. Marka waxa ugu weyn oo maanta na saaran waxa weeye bacdana inaan ilaa aan joogto aan meesha ka saarno, geedihii xoolaha ku noolaayeenna aan dayno si aan annaga u noolaano. Sababto hadday xoolaha aan weyno oo cadka iyo caanuhu meesha ka soo ka baxaan, haddee sidaas xooluhu ay bacdu cuneen, dadkuna markay cunto waayaan marka dambe deegaas cuni doona, soo saas maaha. Marka intaynan heerkaas gaarin waxaa la rabaa inaan degaankeenna ilaashano si aan waxaan ku noolaano u helno.
Ku dooro xirmada billaha unlimitedka adeega Dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shubo $15 oo keliya oo hel unlimited internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Ugu shubo eDahabkaaga kood nambarka *101#. Somtel waa shirkad la hubo adeegyada ay bixinayso.